Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Haddaba casharkii gabagabada ahaa baynu ku jiraa, wuxuuna noqon doonaa export your video, inaan videogeenu gubno, haddaba aynu ka dhigano video caadi ah, ilaa in badan baynu Premierka ku dhex jireen. To export your video, click on the file tabka tag, kadibna export kaga dhufo media. A new window will open up. Daaqad cusub ayaa kusoo bixi doonta, sida aad ku aragto sawirka kusoo socda ama sawirkan halkan kaaga muuqda. Waa kan, halkan ayaad ka dalbanaysaa export media. Waaya, intaa markaa samayso, muraayadda noocaas ayaa haddii aan laidmo kusoo bixi doontaa. Balan sii soconno. Halkan ayaad waxaad ka dalban doontaa meesha bafarta gelin doontaa quality-ga aad rabto ayaa dalban doontaa haddii aan laidmo. Aan sii soconno. Hadda waxaa lagu yiri from here, halka you need, waxaad u baahantay to select inaad ka bilowdo the export setting, settingka exportiga. Haye, the different setting unit you get, waxaad heli doontaa yani settingyo kala duwan ama optiono kala duwan. Markaas waxaad ka dalbanaysaa settingka aad adigu rabto. Haye, the reform best quality, we recommended the studio if you are not sure. Marka automatic waxaa kuu dalban marka u horeysa aad soo gasho quality ugu yara fiican baa kuu dalban, haddii aad marka adu aad garanayn kaa dalbato. And you play around the with a few, waxaana kuusoo bixi doonaa hadduu wuu kuu play garoobayaa around with a few, gudaha daaqada ayuu kaga play garoobi doonaa. When you have selected the current scene, click OK. Markaa hawlahaaga dhamaysato, fadlan OK dheh, and the new window will open. Daaqad cad ayaa waxaa kusoo furmi doontaa, daaqad cusub, where you can set the name, halkaasoo magacii destinationkii iyo magacii aad ka gelin doonto, yani qeexidii iyo shayga wuxuu ka hadlayo, output file meeshii lagu dhigayo. Once you have set, marka intaa destination ka dhamaysano, start ku dhufo, and the file will begin in export. Fileka muxuu bilaabi doonaa inuu export gareeyo. Once you have loaded, the bar has finished, markuu hawshii uu dhamaysto shaqadii, and displayed your file and now exported to the read to the watch from the destination folder you set to. Hadda waxaa lagu yiri markaad intaa uu dhamaysto filekaaga, wuxuu u export gareynayaa meeshii aad adigu geysatay. Sidoo kalena wuu soo furmaya, waa daawan karaysaa. Balaan sameeya, la socdo. Export waan dalbanayaa, kadibna media ayaan ku dhufanayaa. Sidoo kale haddaan Control M taabtana waan isticmaali karaya, waan samayn karaya. Daaqadan cusub ayaa noo soo furatay. Halkan shayga saxda ama quality ugu wacan buu ku yahay, waad u deysan kartaa baa lagu yiri. Sidoo kale waxaad samayn karaysaa, aad u yeeli karaysaa adigu kii aad markaa rabto. Badanaana waxaa la dalbadaa H.264 taasa ugu quality wacan. Halkana waxaa weeye meesha lagu dhigayo, xaggee lagu dhigaya. Tusaale waxaad oran karaysaa iga bedelo desktopka, igu dub, magac ula bax. Tusaale Sahal Software aan ula baxno. Kadib markaad hawshaada dhamaysato, comment haddaad raacayso waa raacsan karaysaa, haddii kalena waxaad oranaysaa haye export. Automatic wuu bilaabayaa. Intaa yar ayay sugana oo 100-ka geenayo, waa in yar, videogan wuu yar yahay sababtoo ah aan sugnay intaa. Okay, waayahay, wuu inoo dhammaaday sidaan rajeynaya, adna waad ila socotaa. Balaan desktopkeena tagno, aynu daara videogii Sahal Software baan ku qoray, dhamarkeygaan idhaahdo. Waayahay, haddaba waxaad aragtaa, aad ujeedaa searchkan kuu diraya waa kaa. Waxaan rabaa inaad kasoo biso shucaacan video intaad qaado inaad adigu hagaajiso videoga, aad kaleer ka dhigto, hadhowtona video qurux badanna markaa macalinka gacanta kugu haya casharka ku dhigaya inuu kaa soco. Waa aniga Macalin Maxamed Gureya. Intaan cashar kaloo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.